Bismillahi raxmaan raxiim. Duur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday rag dumarka dhac ugu geysan jiray xaafado ka tirsan gobolka Banaadir.
Ku dhowaad 10 qof oo Soomaali ah oo gaajo iyo cudurro ugu geeriyooday dalka Uganda.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo Qaramada Midoobay ka dalbaday taageero dhaqaale.
Ciidamada Koonfur Afrika oo isku faafiyey magaalooyinka ay rabshaduhu ka socdaan iyo Soomaali badan oo naftooda kala baxaya gobollada ay rabshaduhu ka socdaan ee Koonfur Afrika.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo ku hanjabay in ay mooshin ka keenayaan guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulkaas.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo shir looga hadlayo waxbarashada dalka oo uu uga furmay magaalada Garowe.
Madaxweynayaasha Turkiga iyo Yuhuudda oo telefoon markii ugu horreysay ku wada hadlay.
Iyo khasaaraha ka dhashay dabka kacay isbitaal lagu daweyn jiray dadka qaba xanuunka korona waddanka Ciraaq oo korortay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Duhur wanaagsan mar kale saaxiibayaal, waa Talaado 13-ka bisha toddobaad ee Juulaay sanadka 2021. Yunis ayaa warkeena soo saaray, Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukunno kala duwan waxay ku riday rag ku eedeysnaa inay dumarka iyo dadka kaleba ay taleefanada uga dhici jireen xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ku riday rag lagu helay inay si farsamaysan dadka ku nool magaalada Muqdisho dhac ugu geysan jiray, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Cabdifataax Cali Cumar iyo Nuur Cali Xasan. Xafiiska xeer ilaalinta Soomaaliya ayaa Cabdifataax Cali Cumar ku eedeysay in lagu helay in isaga oo wata gaari nooca raaxada ah uu si farsamaysan dadka ugu dhici jiray moobeelada, halka Nuur Cali Xasan loo haysto inuu iibgeyn jiray taleefoonada laga soo dhaco shacabka Soomaaliyeed. Cabdifataax Cali Cumar oo lagu eedeeyey dhaca ayaa maxkamadda ka hor sheegay in sida farsamaysan uu dadka ugu dhici jiray, isagoona shaaca ka qaaday in habka uu waxuu ku dhici jiray uu ka soo minguuriyey filim Hindi ah uu daawan jiray. Cabdifataax Cali Cumar ayaa arrintan intaan lagu soo qaban wuxuu ahaan jiray imaam masaajid iyo sidoo kale macalin dugsi qur'aan.
Waxaan noqday imaam iyo macalinaan noqday, macallin madraso dugsi qur'aana, iyo gelin dambena waxaan dhigaya maadooyinkan oo muxuu af carabiga ku baxo oo shareecada ah.
Waxaan rabaa horta wax qarsoon ma jiro inaan wax caddaynta runta aan ka sheego. Haddana rag badan oo shaleemo soo geli jiray ama guryahooda ka fiirsan waa joogaan. Filimkan waa la heli karaa. Saddex nimaa toore ka ah, saddexda nin dad hubaysan ma ahan. Dowladdiina waxay ka qaataan muxuu ahaaye baad iyo muxuu ahaaye sheeg bahalaha ee socda. Marka filimku wuxuu ku saabsan yahay saddex atoor aan hubaysnayn. Daarta magacyadaan sheega ya Seef Cali Qaan iyo Sabuuka ka kala ma aqaan, laakiin saddexda waa heli kartiin, macnaha saddexda ninba macnaha C company. Marka haddana waa gudoomi, waa daawan kartaa, waa dib waa u baari kartaa.
Maya, qofkii socdo dee, qofka inuu socdo inaan weydiiyo macnaha meeshaas meesha u socdo, xaggee rabtaa, xagga maa rabtaa, dhankaas maa rabtaa, hore usii qaado. Markaas kabacdi marka qofka anaan dhib u geysan, hubna aan ula soo bixin, inaan dhaho qofka lambarkaaga ii sheeg, telefoonka markuu dhiibo marka aan gaariga dhaqaajiyo. Maya, qaar waxaa jira oo hoteella ah ya maya, dadaan isbarano isballaminay oo aan xiriir naga dhexeeyey. Kabacdi markaan meesha wada tagna, markii inaan qofkii aan dhaho telefoonkaagii bal intii waxna loo keenaya adeega muxuu aan ku dardaahno, telefoonkii dhib qofki inaan dhaho ama qof aan ka waco ama kadibna aan saas uga tago. Maya, okay, iyo carwo ha macnaha waxaa jiro meelaha dharka lagu gadoo kale in aan dadkiis la tagno, qofka marka inuu dhar isku cabiro dharkii uu gashto, kabacdi markii intuu gashana aan ka tago. Carwada waxay leedahay meel lagu labisto oo miraayada ah, Qofku markuu dhar gashanayo uu isku fiiriyo. Marka qofki inuu seeskiisa cabirkiisa yahay dharka suu iskugu fiiriyo daraaddeed, markuu gudaha gala marka aan alaabtii wuxuu ii dhiibna aan tartiib aan kala tago.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in raggan uu ku caddaaday dembiyada lagu soo eedeeyey, waxaana Cabdifataax Cali Cumar lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah, halka Nuur Cali Xasan lagu xukumay 2 sano oo xabsi ciidan ah. Labada nin ayaa 30-kii bishii Juun waxaa lagu soo bandhigay saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir kadib ciidamada dowladda howlgal ay ku soo qabteen. Shacabka ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ayaa bilihii dambe cabasho ka muujinayay burcad hubaysan oo dhac u geysanaya maalintii iyo xiliyadii habeenkii.
Ku dhowaad 10 qof oo Soomaali ah ayaa gaajo iyo cudurro ugu geeriyooday dalka Uganda. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Sida ay daabacday wakaaladda wararka Turkiga ee Anadol, ugu yaraantii 10 qof oo Soomaali ah oo ku nool xeryo qaxooti oo ku yaala waddanka Ugandha ayaa gaajo iyo cudurka dilaaga ah ee COVID-19 uga geeriyooday labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Waxaa la warinayaa in sababta dadka intaan la eg ay u geeriyoodeen ay tahay caawinaad la'aan soo wajahday, maadaama dalka Ugandha haatan uu ku jiro xayiraad la xidhiirta cudurka caalamiga ah ee COVID-19. Khalis Maxamuud oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Ugandha oo la hadlay wakaaladda wararka Tarkiga ee Anadol ayaa sheegay in qaar ka mid ah qaxootiga ay u dhinteen gaajo, halka kuwa kalena ay u geeriyoodeen cudurka COVID-19. Ma awoodno dadkeena inaan caawino kuwa gaajada u dhimanaya sabab la xiriirta COVID-19. Qaxootiga Soomaaliyeed waxa ay ku baahsan yihiin dhammaan xaafadaha caasimadda iyo goobo kale si markaasi ay u helaan caawinaad, ayuu yidhi Khalis Maxamuud oo la hadlayay wakaaladda wararka Tarkiga ee Anadol. Khalis Maxamuud ayaa xusay inay jiraan dad Soomaaliyeed oo dhaqaale haysta islamarkaana ku nool gudaha dalka Ugandha, si gaar ah magaalada Kambaala iyo gobollada kale ee dalkaas, laakiin waxa uu sheegay in caqabadda ay tahay xayiraadda dowladda ay soo rogtay, midaasi oo ganacsatada iyo dadka u diyaarsana caawinaadda dadka qaxootiga ah ka hor istaagaysa in dhaqdhaqaaq ay sameeyaan. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan dhinaca qaxootiga ee UNHCR oo iyada mas-uul ka ah inta badan qaxootiga caalamka, arrintaani si dhaba ugama aanay hadlin, walow wararka qaar ay sheegayaan in haatan UNHCR ay macquul tahay in tallaabo ay qaado. 6dii bishii Juun ee aan soo dhaafnay, madaxweynaha waddanka Ugandha Master Yoweri Museveni ayaa ku dhawaaqay xayiraad guud oo dalka oo dhana sabab la xiriirta ka gadaal markii ay aad u kordheen dadka uu soo radinayo cudurka dilaaga ah ee COVID-19. Wasaaradda caafimaadka ee waddanka Ugandha ayaa laga soo xigtay in guud ahaan kiisaska cudurka COVID-19 ee dalkaasi ay haatan kor u dhaafeen in ka badan 87,277 qof, iyada oo 2,104 qofna ay u dhinteen, halka 61,304 ruux ay ka caafimaadeen. Arrinta murugada badan ayaa ah in safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddanka Ugandha iyo xukuumadda Soomaaliya intaba aanay arrintani si dhaba uga hadlin xaaladda dadka Soomaaliyeed ee dalka Ugandha ugu geeriyooday gaajada iyo cudurka COVID-19. Tani waxaa imaanaysaa iyada oo 3 maalin ka hor hay-adda World Vision ay soo saartay in ugu yaraantii 10 milyan oo Afrikaana islamarkaana ku nool Geeska Afrika in gaajo iyo macaluul ay u geeriyoodaan haddii aan haatan tallaabo deg deg ee la qaadin.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ka socda ayaa Qaramada Midoobay waxa uu ka dalbaday taageero dhinaca dhaqaalaha ah, sida warkaanu nagu faahfaahinayo waryaheena Xasan Maxamed Aweys.
Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa wadahadal la yeeshay hogaanka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, si ay uga wada hadlaan arrimo kala duwan si kor loogu qaado taageerada ballaaran ee la siiyo ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. Francisco Madeira, madaxa AMISOM, waxa uu yidhi: Atul Khare, kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee taageerada howlgalka, waxa uu kulan la qaatay hogaanka howlgalka Midowga Afrika si ay uga wada hadlaan taageerada saadka iyo dhaqaalaha ee AMISOM la siiyo, oo ay ku jiraan qaababka lagu taageerayo geedi socodka doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya. Sanadkii 2016-kii waxaan daboolnay oo ilaalinay doorashooyinka meelaha aan ku lahayn militariga iyo booliska AMISOM. Markaan waxaana la weydiistay in aan aadno meelaha aanan weligan hore aanan u geenin.
Taasi waxay u baahnaan doontaa, ayuu yidhi, taageero dheeraad ah oo xagga saadka ah. Waxaan ka wada hadalnay Master Kere arrimahaasi iyo kuwo kale, ayuu yidhi Madeira oo war ka soo saaray magaalada Muqdisho. Madeira ayaa xusay in UN-ka uu yahay gacanta ugu muhiimsan ee wax ku biirisa howlgalka AMISOM marka loo eego hay-adaha adduunka oo iyagu bixiya saddex meelood laba meel dhaqaalaha howlgalka ku baxa. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in wadahadallada lala yeeshay Master Kere diiradda lagu saaray sida uu u socdo howlgalka AMISOM iyo sidoo kale nabadeynta Soomaaliya. Waxaan ka wada hadalnay Kere wax walba oo ay ka mid yihiin howlaha AMISOM sida ay u socdaan, la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale sidii xasilooni loogu soo dabaali lahaa Soomaaliya. Master Kere oo safar shaqo ku jooga Soomaaliya ayaa sidoo kale la kulmi doona madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka.
Waa mahadsan tahay, Xasan. Ciidamada South Africa ayaa isku faafiyey magaalooyinka ay rabshadaha ka socdaan ee dalkaasi, iyadoo Soomaali badan ay naftooda kala baxayaan gobolada ay rabshadaha ka socdaan. Sharmaark Nuur UK ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamo militari oo aad u fara badan ayaa inta badan la wariyey goobihii ay rabshadaha ka socdeen dhowrkii maalin ayna dhaafay. Ciidamadan ayaa dhex wareegaya magaalooyinka xaafadaha gudaha, iyagoo dadka ku amraya inaysan guryahooda ka soo bixin. Ciidanka militariga ayaa tan iyo saakay waxa ay gacanta ku dhigeen boqolaal dadka rabshadaha waday, kuwaasoo mar kale doonayay inay boob ka bilaabaan deegaanada hoostaga xaafadda Johannesburg. Dhinaca kale, waxaa weli ay rabshaduhu ka sii soconayaan deegaanaha hoostaga magaalada Durban iyo sidoo kale gobolka xuduudda ku yaalay Limpopo, waxaana halkaasi iminka isku fara saaraya ciidamadii halkaasi xalay la geeyey iyo dadka rabshadaha wada. Rabshadahan ayaa waxa ay dhimashay dhaawac aad u fara badan ka soo gaartay Soomaalida ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika, iyadoo sidoo kale dhammaan la boobay wixii hanti ay ku lahaayeen deegaanadu ay rabshaduhu ka bilowdeen. Waxaana Soomaalida iminka isugu soo urureen xaafadda Miyaafe ee Johannesburg ku taalla. Isku soo wada duubo, Soomaalida ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika ee iminka waxaa la soo diristay cabsi iyo walwal aad u xoogan ee ku aadan qalalaasahan ka bilowday dalkan Koonfur Afrika. Sharmaake Nuur UK, Kenen, Koonfur Afrika.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya mooshin laga diyaarinayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Puntland, Nuur Ciise Maxamed. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in haddii uu faragelin ku sameeyo muranka ka taagan wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha, ay mooshin ka gudbin doonaan guddoomiyaha maxkamadda sare. Mid ka mid ah qodobada uu muranka ka taagan yahay ee xeer hoosaadka cusub ayaa waxa uu yahay in xildhibaanka uu xasaanada ama xasaanada laga qaadi karo 44 cod. Xukuumadda Puntland iyo xildhibaano taageersan ayaa doonaya in laga laabto wax ka beddelka xeer hoosaadkan, islamarkaana maxkamadda sare loo gudbiyo si ay go'aan kama dambaysa uga gaarto, maadaama aan weli la dhisin maxkamad dastuuri ah. Xeer hoosaadka golaha ayaa dhigaya in guddoonka iyo xildhibaanadaba xasaanadda ay ku waayi karayaan marka ay cod u qaadaan 44 mudane oo hadda uu muran ka taagan yahay. Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa la fasaxay muddo 3 bilood ah si ay ugu soo akhriyaan hindisa sharciyeedkan muranka haatan dhaliyey.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa shir looga hadlayay waxbarashada dalka waxa uga furmay magaalada Garowe ee Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaana warkan inoo soo diray.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ku sugan oo maalmihii u dambeeyey kusoo qulqulayay dhammaan wasiirada waxbarashada maamulada ka jira Soomaaliya iyo wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo shalay oo ugu dambeysay uu soo gaaray wasiirka waxbarashada Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo. Ujeedka ay isugu yimaadeen ayaa waxa uu yahay in shir u dhexeeyo wasaaradaha waxbarashada ee ka jira dalka Soomaaliya lagu yeesho magaalada Garowe, kaasi oo ay martigeliso Puntland. Shirkan ayaa xalay ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana looga hadlayaa tayada iyo kor u qaadidda waxbarashada dalkeena Soomaaliya oo ay ka arrinsanayaan mas-uuliyiinta waxbarashada ee heer federaal iyo mid maamul goboleed. Shirkan ayaa maalinta labaad uga socda magaalada Garowe wasiirada waxbarashada heer federaal iyo heer maamul goboleed. Arrinta looga arrinsanayo tayeynta waxbarashada ayaa ku soo aadaysa xilli ardayda Puntland aanay ka qayb galin imtixaankii shahaadiga ahaa ee ay qaaday wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland ayaa sanad kasta ku celcelisaa in ay u madax bannaan tahay qaadista imtixaanka ardaydeeda. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakada wararka KNN, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa qadka telefoonka waxa uu kula hadlay dhigiisa Yuhuudda markii ugu horreysay, waxayna ka wada hadleen suurtagalnimada xiriir diblomaasiyadeed oo labada dhinac dhex mara iyo xaaladda Falastiin. Warbaahinta Turkiga ayaa sheegtay in Rajab Tayyib Erdogan iyo Isaac Herzog ay si gaar ah uga wada hadleen xal u helidda dhibaatada ka taagan dhulka Falastiin. Warbaahinta Yuhuudduna waxay sheegtay in labada madaxweyne ay isla garteen in ay sii socdaan wadahadalada madaxda Turkiga iyo Israa'il. Waxaa ka horreeyey wadahadal kale oo shalay dhex maray madaxweynayaasha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo Falastiin Maxamuud Cabbaas.
Ugu dambeyntiina, dhowr magaalo oo ku yaala waddanka Ciraaq waxaa ka bilowday dibadbaxyo rabshado wata oo dhigayaan ehelada dad ku dhintay ama waxyeela ka soo gaartay kadib markii uu gubtay isbitaal lagu daryeelo dadka qaba xanuunka corona oo ku yaala magaalo la yihahda Nasriya oo dalka Ciraaq ku taala. Isbitaalkan oo Al Xuseen la yidhaahdo ayaa xalay uu dabqabsaday, waxaana la sheegay tirada dhimashadu hadda inay marayso 64 qof iyo dhaawaca 70 kale, sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda. Mustafa Kadiim, ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ayaa amray in lasoo xiro ninka madaxda u ahaa isbitaalkan. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Maxamed Habral ayaa sidoo kale sheegay inuu cambaareynayo ama uu wuxuu ku tilmaamay dayac in isbitaalkaasi uu dabqabsado.
Guud ahaan warka duhur oo aad kala socoteen saaxiibayaal Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.